Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo aalaaba aad ka daawataan habeenkan oo kale shaashada BC 24 TV. Dabcan caawa barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Xasan Cali Weji. Kusoo dhawow Weji barnaamijka kulanka suxufiga oo tahay dabcan rugcadayadii ugu waaweynaa saxaafadda.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Haddaan Weji, bulshadu way wada garanaysaa, saqiir ilaa kabiir waa la wada yaqaanaa. Haddaan xaggaas iyo maxay ahayde taariikhdaadii aynu gudubno, Weji halkuu ku dhashay, kusoo barbaaray, ilaa maanta uu heerkaa saxaafadda ka taagan yahay, bal wax nooga taataaba war maxay taariikhdaadii.
Adeer, waxaan ku dhashay magaalada Berbera oo ee xeebta dekeda Somaliland. Waa magaalo taariikhiya, magaalo caana, magacyo badan bay lahayd oo Saaxil baa la odhan jiray. Haddase waxaa loo bixiya gobolka iyada Berbera layahaa. Magaalada Berberaan ku dhashay 50-meeyihii. Halkaasaan ka galay dugsiga hoose. Berigaa ma jirin dugsi dhexe, dugsi hoosaa jiri jiray oo saddex kalaas ah oo la jiray elementary school. Saddexdaa kalaas halkaasaan ku qaatay iyo malcaamadii oo ku horreysay oo inaan qur-aanka ku baranay. Dabadeedna waxaan u gudbay Sheekh, waan dugsiga dhexe ka galay. Berberi berigaa waxay ahayd magaalo taariikhiya weeye, haddaba ay tahay. Markaa Berbera waxaa ku noolaa dad badan oo kala duwan. Waqtigii Ingiriisku deganaabay ayaanu barbaaran noo kacnay. Markaa Berbera waxay ahayd magaalooyinka u caansan dhinaca badda cas, oo markaa ay ahayd magaalo kobcaysa oo koraysa oo weyn, oo marka loo eego Somaliland inteeda kale la odhan jiray magaalooyinka yar baxsan beed. Halkaasi ayaan ku barbaaray, waan wax ku bartay oo macallimiin wanaagsan iyo arday wanaagsan aan isku arday ahaynba aan wada xusuustaa. Waxaan dabeedna galay Sheekh oo ahayd boarding, oo iyana ahayd dugsiga dhexe. Waan ku jiray 4 sanood iyana oo aanu halkaa ku jiray inagoo boardinga oo arday badana. Waanu ku qaadanay waktigii nolosheedu ay runtii ugu yarayd oo aanu ahayn dee carruur daayar oo dugsi dhexe dhiganayaad garanayso, haddana iskuol boardinga ku jira. Marka halkaasaanu wax ku qaadan jirnay. Haddaan kuu sheego waxyaabahaanu baran jiray beriga, waxaa laga yaabaa hadda inaydaan hadda kutubtaanu baran jirnay hadda cidina garanayn. In markaanu soo gallo fasalka koowaad ee wuulada la odhan jiray, kitaabkaanu qaadan jiray waxaa kitaab alatfaal baa la odhan jiray, kitaab alatfaal. Marka Suudaan baynu isku maqarar ahayn. Halka kutubtaan qaadan jiray waxaa ka mid ah Carabiyat Almaxbuuba oo iyana kow iyo laba iyo saddex ba lahaa. Carabiga markaa ahaa ilaa fasalka saddexaad mawaadka oo dhan, maadadoo dhan waxa lagu qaadanaya carabi, xisaabiya wax walba. Fasalka labaad markaad gaadho ayaa ingiriisdu bilaabmaysa, laakiin waxay luqa ahaan iyadoo dhiganaysa. Fasalka afraad markaad gaadho ayaa mawaadda oo dhan, subjects oo dhan waxaad qaadanaysa English. Marka sidaasaan ku koray. Markaan kaa ka baxayna, aan sidaa ka baxay, waxaan waxbarasho u tagnay oo secondary level oo macallin balan ugu haaye aanu ku soo qaadanay meesha la yidhaho Afgooye ee Xamar. Berigaa dowladda man islahay Soomaaliya oo mid baynu ahayne, Muqdisho iyo Afgooye udhaxaysa meel La Foolo hadda loo bixiyey markii dambe magaceeda La Foolo, laakiin markaa Intec baa la odhan jiray. Markii la dhisay koleejada waxaana la odhan jiray National Teacher Education Center. 3 sanood bay tababarkeedu. Waxaanu ka soo baxnay 67-kii annagoo markaa macallimiin roll teacher liyo oo ah macallin elementary iyo intermediate-kaba maadado dhan dhigi kara ayanu ka soo baxnay. Sidaasaan macalinimada ku bilaabay. Markaa iyada lafteediba markii dambe ku noqday oo jaamacad ahaan u galay haddana waan ka soo baxay. Waxaana bartay English.
Ayuu ahaa maadadaan qaatay literatureka. Macallin baan noqday markaa dugsiyada sare iyo jaamacadda on part time ugu dhigayay. Halkaa aanu ku jira oo macallimad saa ugu jira ayaan deedna u wareegay saxaafadda.
Xilli ma ay ahayd goorta aad saxaafadda kusoo biirtay ama aad is odhan kartay wejiga waxaad noqon doontaa suxufi?
Wallaahi horta dadka in badanoo markaan wada sheekaysan jiray bay odhan jiray cod idaaciyaad leedahay oo maad miyo shaqadaasaad ku wanaagsanay. Waxaa kaloo laigu xamin jiray xaggan aftahanimada iyo waxaa odhan jiray hadalka waad heli og tahay iyo waxaankaas. Taasi way igu beereed, laakiin shaqadu markaa shaqa lagu degdego oo xiiso badan may ahayn, oo dee saxaafad xoro madax bannaan may ahayn. Marka laakiin maalin maalin ka mid ah annagoo guriga joogno qadaynayna ayaanu ogeysiis ka maqlay idaacadda Radio Muqdisho beriga oo qaadanaysa shaqaale jaamiciya. Ayaa waxaan u baahanaysa 12 shaqaale oo jaamiciyiina oo part time noogu shaqeeya, shaqo waqti dhimana. Marka nin walaalkay ahaa isdhintay oo iga yaraa aniga iyo xaaskayga iyo dad kaloo meesha joogay baa igu yidhi, "Maxamed oo doono shaqadan." Imtixaankii baan galay, raggii u horreeyaan ahaa markaa ee la qaatay, saasaanu galay.
Markii ugu horeysay ee aada istiri wartabi ama barnaamij soo saare ka noqo, maxaad dareentay?
Waxaan la haystay markii hore shaqada gelayay libaaxnimaa noqon baa lax ka ritaa layidhi inay sahlan tahay oo dadkuba dee si hadda kuwanayna daawanaya ama kuwayna maqlaya u haystaan. Waxaan moodaya meesha inta la iska tagan la iska dhurmayo oo dee shaqa culays lama moodi. Waxaan arkay in shaqada hadal uruurintii iyo sawir isugeyntii wax ka dhib badan aanay jirin ayaan ogaaday markaan tegay meesha. Waayo barnaamij diyaarintii ama war tafatirkii iyo tabintii iyo waxaasi markaa dee aad gasho shaqada ayaad arkaysaa culayskooda, laakiin markaad banaanka joogto waxaa la yidhaha islaan dumarku raalliga hadeen habar dugsi fadhida lagdin wax uga fududale. Markaan galay waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd hawsha dhibaatada ay leedahay iyo si ay ila fududay.
Caqabado kaaga horyimi intii aada warbaahinta ku jirtay markii aada bilaabisay ma jirtaa oo aad ka xasuusato?
Wallahi dee waad garanaysaa, maalin walba horta bahashan naxdin bay leedahay oo anoo intaasoo sunnad soo shaqaynayay ayaa marmarka qaarkood wax dee kaa qaldamayaan kadisi.
Dabcan.
Dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanayana dulqaadkoodu waa yaryahay, oo innaga waxay noo haystaan dadaan qaldaminba dee. Had iyo jeer waxay kaa doonayaan waxa u wanaagsan ee toosan ee sax ah. Xitaa haddaad qufacdo way kula yaabayaan. Qaar baa koley waad qufacaysay, soo bini aadmi hadda qufaco. Marka waxa weeye qofka saas loo haysto ayaa tahay. Marka haddii erey kaa siibto dee dadka waxaa ku leeyahay maanta waad kharibantay, maanta waxaasaa tiri koobi. Marka sidaad u noqoto dee perfect, qof aan waxba ka dhinayn, waa inaad malaa'iga noqotaa, malaa'igu ma qaldami karin. Marka kulli horta qaladku waa jiraya, naxdintuna wayna daan weyn. Laakiin waxyaabaha igu aan xusuusto waxaa ka mid ahaa anoo warka bilowa, warka anoo bilowa oo markaa malaa aan bilba akhriyeen war oo ku jira haddana war duhuroo live ah oo toosa ayaa waxaa ii yimi dowladdu laysku shaandheeyey, dowladdii berigaa jirtay oo laysku shaandheeyey oo ilaa afar shan beja way ku horreyso khudbad oo ninkii dalka haystay markaa uu ku horreysiiyo arla oo qoraala. Maan sii akhrisanay anoo gelayaa lay dhiibay. Markaan warkooy oo kooban idhee ku sheegay warkii oo kooban ayaa qolooyinkii madaxda ka ahaa idaacaddana oo wada dhegeysanaya ayaa la naxay oo layidhi wallahi ninka cusbaabaa ku jira, warkiina waa warka intaa leeg, waabay soo wada yacni taasay kaga sii darrayd. Oo markaan warkii oo kooban dhameeya muraayaddii eegay, muraayad baa udhaxaysa had iyo jeer laga hadlay meesha laga hadlayo iyo farsamo yaqaanka, ayaa waxaan arkay intii aan ka baqayay meesha xukuntayba wasiirkii, agaasimihii guud, agaasimihii idaacadda, ilaa madaxii wararka ayaa taagan. Waxay lahayd meeshaasi air condition, waxa la yidhaha qaboojiyay lahayd central ah oo daad ku dhaxamoonayso gudaheeda. Horta warkii waan akhriyey, Ilaahay wuxuu iga saaray, laakiin baqintaan baqayay dhiidkii gacmahaygaa ka daayay, miisku qooyi meesha saa u qaboobay. Markaan ka soo baxay salaameen, dhagahayga may maqlayn waxaan noo ammaana, waxaan ku faraxsanaa un inaan lay qabsan. Waad wanaagsantahay, si fiican baad u akhrinay, waa kaa waxaa ma maqlayn. Dhagahaygu waxay dhegaysanayeen Qabtoo xidha ayaan ka baqayo inaad magac qaldo, waayo magacyadan dee wasiirada la magacaabay waxaasoo dhami inaad qalado ma. Marka dulqaad ha loo yeeshaa lay daawadayaal iyo dhegeystayaal. Wariyayaasha cusub wax akhriyaya way qaldami karaan, waa bini aadmi, waxna way ka siiban karaan, maaha dad automatic ah. Marka had iyo jeer naxintu wayna daaweyn.
Dowladdii Siyaad Barre waxaad soo ahayd wariyaashii ugu ka howlgeli jiray markaa warbaahinta. Sidee ahayd? Marxalado adag mise waxay iska ahayd saxaafad degan sida iminka oo kale, mise warbaahintaas markaa way adkeyd? Caqabado noocee ayaa ka jiray?
Waxaa jiray horta wax badan oo maaragtay dadku aanu raalli ka ahayn oo ku soo maraysa inaad sheegtaa waa kuwa kulmiye. Oo maalin baan garanaya anigu aan hadda war baan soo akhriyey. Warka aan akhrinayo wuxuu ahaa warar dee aan la jeclaysanayn ama aad marto xusto aad dee waxaan jiruna sheegayso ama wax dad gaara taabanaya maankas. Marka hodheel baa soo fadhiista, marka soo baxay hodheelka rag badan baa fadhiya. Nin ka mid ah ayaa guri, "Waree Maxamed, nin weyn baa jamad xusoonay, waxaad akhriyaysa ma arkaysa?" Marka rag badan baa fadhiya meesha. Waxaan ku idhi, anigu aniga jeesa haa, anigu adaa kula yaabanay baan subxaan Allah, aniga waaba khasab bay ku tahay inaan akhriye, adigu maxaad isaga baktiin weydaan adigu?
Maxaad iskaga baktiin weyday?
Yaa kugu qasban inaad dhegeysataa adiga haddaanad raalli ka ahayn? Horta waxaa jira markaa saxaafadu waa kala nooc. Saxaafaddaas saxaafad madax bannaan may ahayn oo sida maanta haysataan xorriyatul qowlkan iyo saxaafadan maanta ee dee nin walba wuxuu doono tocsanayaa ma jirin. Waxay ahayd saxaafad xadidan, waxaad sheegaysaana ay yihiin wax lagu yidhi noocaa u sheeg, qofkii laynkaa ka baxaana waa dembiile. Marka horta inta badan dee mabaanaan geli jirno, waanu garanaynay khadkaanu marayno, waanu garanaynay. Waxaase noo dheeraa oo aanu haysanay fursado badan oo Ilaahay hayn siiye ayadaan maanta haysan idinku, oo waxbarasho leh oo tababaro leh oo dibadda loogu baxayay. Maanta dalkeenu aqoonsi ma haysto, laakiin berigaa dee dowladun bay hedo. Inta badan ragga aan wada shaqaynaynay macaanigaygani dee adduunka in badan baan soo maray oo aqoon kororsi ama shaqo u tegin. Taa waan idin dheerayn xagga waxbarashada. Iyo waxaa kaloo jiray.
Imise jaamacadood ayaad u baxday oo magaalada ama dibaddeeda uga baxdeed oo dhankaa saxaafadda ah?
Walaahi tababaradu way badnaayeen, ma wada xusuusan karo. Xitaa mar baan garanaya aanu qaadanay anigii raggan ku jira waxa leeyahay study tour. Iska daa mid aad meel wax ku baranayso, waxaanu qaadanay mid lahaa socdaal waxbarasho. Waa socdaal waxbarasho, 10 dal baanu ku marayn. Waxaan baranaynay Maraykanku dalalka uu saaxiibka leeyahay sida horumar u gaadhsiiyey. Markaa 10 daloo adduunka ah ayaynu soo marnay, waxaa leeyahay study tour. Waa gaari doontaan idina insha Allah bidnaa ka waari doontaan.
Saxaafadda maanta taagan iyo saxaafaddii shalay maxaad odhan kartaa bay ku kala duwan yihiin, maadaamad waayo aragtood soo taagnayd adu labadii saxaafadoodba?
Erya dhul bay isu jiraan. Saxaafaddaas saxaafad xadidan bay ahayd, may madax bannaanayn. Maanta xorriyadda wax ka wanaagsan ma leh. Waxay inta wargeysa Hargeysa ka soo baxa hadda ee mid waliba nooc u hadlaya soo madarag, inta telefishin hawada ku jirta maarag, waa xorriyaddu. Waa idinku weli waxaa isleedahay waxba idin dhiman leh, laakiin dal intaa leh ma jiro. Markaa maanta halkay gaadhsiisan tahay may gaadhsiisnayn. Haddaan tusaale ku siiyo xagga horumarka, kamarooyinkan hadda laynagu sawirayaa inta laaleegee qaarkood da yar yar inta la eg tahay, labadeenna bay ka waaweynaayeen fadhigooda. Guuxa ka baxayaana waa laga bixi jiray maqsinkan. Ninka kamaradaa qaadaya ee telefishinada ka shaqeeya ama filimada, rag dhaadheer baa awrta telefishinka iyo filimada la odhan jiray. Waayo ma qaadi karo nin dhuuban oo fuuday inta leeka baashaas. Waa laga yaabaa inaad marmar documentariyaal hore la duubay daawanaysaan inay aragtaan culayska ninkani sido. Projector dhan bay oo midna duubayso oo cajalada midna gudbinayso. Maantana waa aragtaan digital wey, mobilkaagan baa wax sawiraya ood wax ku edit garayn kartaa. Waa horumar la gaaray xagga qalabka iyo isgaarsiinta. Caalamkii o dhan baa haysataan oo anagu beriga teleprinter baa warka lagu heli jiray baalio, lama gaarin faxiska xitaa, teleprinterka ayaa warka soo heli jiray. Idinku hadda war kastoo adduun ka dhaca markiibu mobilkaaga kusoo dhacayaaba. Beenba ha u badnaadee, beenba hadduu doono ha u badnaadee.
Laakiin saad u kala xulleeda yaqaan warku waa ina daanweyne. Markaa maanta xorri maalin jiro saxaafaddu ka qaalisantii ma jiro, waayo caalamkii oo dhan ayaaba hal tuulo ah oo wada jooga.
Haddii taariikhdaadii dib ugu yaro noqdo, TV-gii ugu horeeyaad kasoo howlgashaa halkuu ahaa?
Wuxuu ahaa TV-gaa laga furay, TV quraa dalku lahaa beriga Muqdisho ka furaa oo muu ahay satellite, isagu land buu ahaa. Kaasaan warka ka akhri jiray. Beryihii dambena warka Ingiriisaan ka akhri jiray, kaasi u horreeyey.
Wariyaashan weji maanta ka howlgalaa warbaahinta Somaliland, lacagtan qabaxda loo yaqaano inay qaataan ma waajib bay ku tahay, mise wariyuhu ma aha inuu lacagtaa qabaxda qaato?
Wallahi anigu waxaan ku leeyahay inamada iyo hablaha ka shaqeeya telefishinada iyo idaacadaha way kadijiin yihiin. Waxay maanta haystaana ma jiro. Ilaahay duruufaha ka saaro, waayo mushaar fiicanna lama siiyo. Qaarkood maba meelahay ka shaqeeyaan mushaarba lama siiyo.
Maxaa kalifay inaa wariyaasha?
Anu ma lihi qabaxdan iyo waxaan way wanaagsan tahay, laakiin nin qadeeyeysiina u hadli maayo. Nin qadeeyey, nin gaajoon waxa la yidhaha ashabcaan maa yadri juucaan ayaa cabta. Qofka dhergi, qofka gaajoonaya warma hayo. Intaanan odhan iska daaya waxaana qaadanaysaa, waa inaan la damqadaa oo waxa ku kalifaya fahmaa. Qofna xaraga ma necbaa. Haddii aan magaalada idhaho dadka maraya maxaa u xaragowa weydee oo saarkaad shalay xidhnay baad xidhan tahay, miyaan caqli xumo ahayn?
Ah, dabcan.
Marka horta maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya wax kale maaha, waa duruuf. Duruufta haddii laga baxo, waxaan filayaa in dhallinyaradani ay ka jeclaan lahaayeen maanta mushahar ku filan ay qaataan, way kaga maarmaan. Iyagana waxaan u sheegi lahaa, waad baahantay, looma bahalo cuno. Waxyaabaha qaarkood kuu dhaama adoo dhexda xidha sidaad shaqadaada u hagaajisato. Saxaafi fiican noqon maysid haddii aad hunguri ku shaqayso. Kuwa ladana iyo ku tegeyna ee u bartay ladnaaday hadda ku tegeyna, waxaan leeyahay yaa waa la doogiyey, yaa la daaron, ha la ilaaliyo saxaafadda sharafteeda.
Dabcan. Maxaa la odhan karaa wariyuhu kaalin intee leg buu ugu jiraa bulshada?
Wallahi waa horseed. Hadduu qofku waa mas-uulba, waayo xilkanaynu haynaa waa mas-uuliyad. Qofka hadduu fahmayo waa mas-uul, waa guide bulshada, waa qof sixi kara, waa qof shar ka tuuri kara, waa qof dariiqasan ku hagi kara. Warka aad qof ka qaado ee ka kale u geynaysa, yowmal qiyaama lagu weydiinaya, waa ammaano. Iska daamida ummaddan gaadhsiinaysa, ummaddankaad gaadhsiinaysa. Marka waxa weeyaan, wuxuuna rasuulkeenu, waxaana Ilaahay yidhi, qofku wixii uu adduunka kaga taga ee dadka geliyo ee sunno ah, haddii wanaagsan yihiinna wuxuu leeyahay ajarkeeda, haddii xun yihiinna sharkeeda u soconaya. Ilaahay nooma. Marka waxa wanaagsan horta qofku inuu mas-uul noqdo, inuu xaqiiqo waxaanu sheegayaa yahay hubiyo, inaanu qofna been ka sheegin, inaanu qofna beenu sheegin, qofna been ka sheegin, qofna beenu sheegin, warka buunbuunin, warra rakhiisin. Xilkastaana waa kaa. Waxaa kaloo saaran wacyigelinta bulshadiisa, wixii wacyigelintaa inuu xil iska saaro. Inkasta aan ogahay inay inta badan kharash ban loo ahayn barnaamijyada noocaasa, educational programs baa leeyahay, ama ha noqdo muuqaal ama maqale, oo u baahan yahay kharash badan iyo survey iyo data collection wax walba, waanay heli karinba. Haddana intii yaraad gudbin karto inaad isku daydo inaad xun saxdo.
Tamam. Badanka hablaha warbaahintu, maadaamaad aduu saxufi rugcadaa tahay, waxaa qurux badan wariyaal badanna ay naga faa'iidaystaan. Hablahan saxufiyiintu badanka waxay u badan yihiin barnaamij soo saare iyo weliba inuu warka soo tabiyaan. Maxaa u diiday inay habluhu xilal qabtaan, sida agaasime inay noqdaan, madaxa barnaamijyada? Xilalkaas ma hablaha ka gaabiyaad is leedahay, mise ragga TV-yada le ayaan u dhiibayn?
Runtii habluhu kama gaabiyaan. Waxaa jira dhaqankeenna hadda weliba horumar baynu joognaa maanta. Innaga dhaqankeenna Gurigeena markaynu ka bilaabno ayaa inantu ku dulman tahay. Waa aqalkaada, iska daa shaqada. Aqal kastoo hadda adeegto inan baa kacaysa waa beriga ama ka hor. Ragoo dhib waa hurtaa. Waxaa laga yaabaa inantaasi inay ama iskuul tegayso weliba ama shaqo tegayso. Kolba nin baa soo toosaya, haddana dagaalaya, ama walaalkeeda ama adeerkeeda. Waxaa loogu dhaqsado kan ii dhiib, kan kale. Hooyadeed iyadii ilbaa sii canaanaysa oonaysa, maxaad la jirtaa, u dhaqsatay inamada kane kan. Cadaalad darrada dumarka lagu hayo aqalku ka bilaabmaya. Labada carruure isdilaya markay isdilaan, hadday inantu cabaarto, carruurta habaarto, islaantu waxay soo qumaya in inankayga hayga cunin. Magarata? Dumarkiina horta isku bilaabo dulmiga, hooyadii baa ka koowa. Oo markaad inanka iska celiso ama aad caydo kole iida carruurteeda hayga cunin qumaya. Magarata? Marka waxay tahay hadsuun soo ladnaanayna maanta idinkaa doonaya sadbursi mooye, horta ma joogtaan halkii hore. Annagu markaan saxaafadda bilaabaynay mabaydaan joogin mikrofoonadii waxba midh midh bay ahaayeen, dhifa ayaa nala joogay. Ma garata? Maanta maasha Allah meel kasta waa joogtaan. Halkaad doonaysaanna idinka idinku xidhantiisa u gaadh lahaydeen. Halkanba garab baa ku timaadeen idinkoona garbinaya mogtay, sii wada un garbiska halkaa gaadhiyaa.
Wariyuhu markuu warka uu duubayo, wariyuhu markuu warka dee sii gudbinayo, hadduu ra'yigiisa ku daro markaas?
Waa qalad.
Xeerkaa warkaasi muxuu noqonayaa?
Warkaasi personal buu noqonaya, waa mid shakhsigiisa markaa. Maaha warkii dhexdhexaadka ahaa maaha, waa siduu doonayuu sheegay. War maha kaa saxa, waa wrong, waa partial.
Weji, waxaad kasoo shaqeynaysay muddo dheer wasaaradda warfaafinta. Waxaad ku mid tahay rugcadeeyada ugu xikmada badan marka la eego, uguna kartida badan, aani weli alaana saxaafadoodii aanay isbedelin. Ma jirtaa waraaqaad wasiirka ama madaxweynaha u gudbisay ood xilal iyo kaga qabato?
Oo xelalsiiyaa?
Haa.
Maya.
Diyaar ma u tahay markaas inaad u gudbiso dee aad xil ka qabato markaa wasaaradda warfaafinta?
Well, horta maanta itaalba uma hayo, oo markii aan dee itaalka u hayana liima dhiiban oo maan diidin runtii. Dee waxaa nimaad u fadhidana laysuma taago. Waa haddii wax ii dhiibanayaan kuwana joogay, kuwii ku horreeyey, kuwii kasoo horreeyeyba, dee way arkayeen. Laakiin anigu intaan u tegay xil ii dhiiba midna moona way maqlayaan. Mana asluubta noocaasana ma jecliba. Reer i kaxeeya oo ii geeya midna ma odhan. Ma garat? Maantana ku dudi maayo. Waata maanta haddii lii dhiibo malaa lama dhaqaaqi karaba. De waxay ku wanaagsantay qof qaban kara, de ku wanaagsan. Markii aan wax qaban karayeyna ilaa 66-kii ilaa maantada maya.
Marka aanad dhankaa warbaahinta ku jirin iyo saxaafadda, waqtiyadaada kale maxaad ku qaadataa?
Waxaan ku qaataa, anigu waxaan dadka iska farxadda badan leh. Dadkana waan ka farxayaa, anna dabeecaddeeda u badan farxadda. Berigii aan yeelaa horta akhriska igu badnaa. Waxaan akhrisan jiray wax dadkan bookska liana, buugta weliba fictionka ee novelladii waxaasaan akhrisan jiray. Haddana waxbaan qoraa inta badan oo sheekooyinkii waxaasaan qoraa iyo wax dhacdooyinka nolosha oo dadkan socda.
Dhacdooyinka aad sheekooyinka aad qortay aniga iyo bulshada wax yar ma nooga sheegi kartaa?
Waa badan yihiin. Hadda haddaan kuu sheego hadda sheeko weliba noqonaysa cashar, waxaa la yidhaha "Adiga maahe waa sabanka, adiga maahe Waa sabanka.
waa sevenka."
Haddaan yar arda ka sheego, waktigu qofka wuu saameeyaa. Qofka waktigu wuu saameeyaa. Colaaddu markay jirto, markay nabad jirto, markay for example abaar jirto, markay xaaladaa jirtaa, dabciga dadka way saamaysaa. Marka "Adiga maahe waa sabanka", sheekada arrinteeda waa tan. Macnaheedu waddan ama meel la deganaayo dala, waxba magacaabi mayna, ayaa dadkii deganaa waxay camal ka dhigteen oo u badnaa faalka. Waxaa la yidhaha faalka ayaa faalayaasha batay. Inagu Islaam baynu noo faaliya waa garanaynaa inaynu aamina maaha, laakiin waa wax jira. Qofka dee la macaamilaana 40 cishood laga maqli laga qaadan soonkiisa iyo salaadiisa.
Soona la aqbali maayo.
Marka inagu inuu tugno inagu xaalaan inkastoo rag isticmaalaan. Marka magaaladaas faal ku batay ayaa ninkii xukumay ee boqorka ayaa yidhi waan tijaabinayaa dadkan. Faaliyayaashii waxaa la yidhi beri maalinta caynkaas isugu kaaleen qasriga boqorka. Raggan faaliyaashii waa weydiiday, waxbay maqleen oo waa nima xogaaya. Faaliyo cusub oo isagu markaa aan shaqadan ku dhawaan bilaabay mooyintoodii kale way baxsadeen. Shan cusub oo uu kaasi ka mid yahay ayaa aqladoodii laga soo qabtay. Waxaa la keenay meeshii qasriga. Boqorku wuxuu dadkii baa waasheen, faal beenun baa ku wareeriseen, imtixaan baan idinka qaadaya. 7 cisho waa inay igu soo sheegtaan sanadka soo socdaa wuxuu noqon doono. Hadduu noqon waayo waxaa sheegteen qoortaa laydinka jaray. Ninkii Xuseen baa loola jeeda ayaa yidhi horta aniga qoor hayga jarin, adna anu faaliyebu mihi. 5 maalmood 6 maalmood ba wax yara rogrogay, faal lama aqaano, hal iska daay meer. 7da cisho maqnoob soo sheeg. De muxuu soo sheegi? Kuwan kale been baabay sheegi jireen. Aqalkiisii muu tegina, meel dooxa ayuu tegey. Halkii buu geed hoostii fadhiistay isagoo ooyey, waa maxaa ii geystay, faalaanan garanay iyo biliyo baas baan galay, hadda qoortaa layga jaraya, meel qabtana maleta waa la ilaalinaya. Ayaa mas baa god ka soo baxay. Maskii baa ku leeyahay, maxaad la qaybqaynaysaa? Been baad sheegi jirtay, haddee beentii kaa hor timi siyaa ila hadlaya, su'aalaha kula hadlaya waalaye. Markaasu maxaa annagaa kuu sheegayne, u tag boqorka, waxaad ku taha sanadka soo socda waa abaar ee raashin dadka meel u dhig. Markaasuu waan hay halligin, haddaan been sheego qoortaa layga jaraya. Waan waxaana ku halligi mayna, run baan kole waba qoorta waa lagaa jaray haddaad sii wadee, orod tag. Boqorkii buu tago, wuxuu ku yidhi toddobadii muu qabsan maalintii buu yimi masuulo, waa sanad abaara ee raashin meel dhigo dadkan. Boqorkan wuxuu ka ballan qaaday inuu wax siiyo abaalmarina. Aduu Ilaahay sanadkii beentii wuu rumeeyo, waxay noqotay Boqorku wuxuu siiyey 10 awroo raashin iyo waxaas.
abaarti.
Halkii dooxii buu la soo maray isagoo aqalkiisa kusii socda. Maskii baa kusoo baxay. Wal waaryaa, waarta wax iga sii alaabta waa inaga ballanta lahayn, Ilaahay wax ku siiyey. Waa tag buu waxaan ku samaynay baastir iyo madaxa dheer leh oo wuu caayay, wuu caayay maski iska caaday. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa boqorku u yeedhay haddana. Raggii kale qoortaa laga jaray, keligii baa hadhay. Wuxuu yidhi sanadka soo socda sheegay, intii kale qoorta kaa jaray. Waa sanadka hore sheegay, iska geytaa, lagu dayn maayo, sheeg baa. Dee ninkii maskiina waa kii qadiyey, maskiina waa kii qadiyey. Marka raashinkii wixii la siiyo aqal ka dhisto, cariishkii uu ka baxaya, aqalkiisii buu galay oo isagoo daaradii fadhiya madaxa haysta ayaa maski meel ka soo baxaa may soo hortaagay. Warwaya abaal laawo, maantana may ku haysataa? Warhaay way haysataa, maalinteena abaal kuumaa gelini. De waxaa la yidhi sanadka dambe sheeg. Markaasuu war kulle khayr ma lihide, orada u tago, waxaad ku tiraa waa sanad colaadeede, boqorka ciidan diyaarso. Boqorkiibuu siduu sheegay, sidii baa qadarka Ilaahay ka dhigay. Waxaa la soo siiyey raashin intii ka badan iyo lacag. Isagoo wata ayuu soo maray toggii maska. Maska istaagay, waaryaa waar maxay waar naga tag, waran baabu ku tuuro, Ilaahay baa bixiyey. Maski diqbu ku baxsay, maski godkiisa buu galay, waxay buu kala dhigtay oo haddana markii sanadkii dhammaaday u yimi boqorkii iyo colkiisii. Waxaa la yidhi sanadkan sheeg dee kala qab. Markaasuu yidhi dee iska kii gooya boqorta haddaba. Markaasuu maya, 7 cishaad kusoo sheegaysa. Aqalka hortiisa isagoo fadhiya ayuu maskii soo hortaagay. Soo haye, maanta waxaad la barooranaysaa? Waariya kolna waxay sheegi maysa, waa lay haystaa, waa aniga ku sageeba maalintii weytee, caqli baan ahay ilaa maanta wax walba ku tari doonaa, sanadkan uu sheeg. Bas waan u sheeg, waa sanad barwaaqa dheh. Sidii ugu tago u sheegay, sanadkii barwaaqu noqday. Markuu ka soo rartay raashinkii dabeedna madax boqorkan qasrigiisii ayuu qaylo soo bilaabay. Maskiyo war kaalayay, waraa raashinka ku siiya kaalayay. Oo maskii baa markuu soo gaaray, maxaad la qaylinaysaa? Bas dee raashinka wax ka qaado, beri baa meel kaaga dhacay, martaba kaaga dhacay ma raashin. War adiga maaha, waa sanadka. Isu maxaa dhacay? Waa markay abaar tahayna dadkoo dhan baan waxba bixinayn buri, keligaa mahin, dadkoo dhan ayaa wada bakhayli ba abaar sicdana wax ma bixiso. Sanadkii ku xigay colaadana dadkoo dhan ba iswada leynayay, haddaanad waranka igu dhufo nasiib baa laabo, keligaa xayraan maayo, dadkoo dhan baa xayraana. Maantana caqli kuuma kordhin oo deeqsi maad noqone.
Waa barwaaqada buuri, barwaaqada kaa keenaysa adiga maahe, waa sabanka. Macni waxa weeyaan dad badan ayaa maanta Ilaahay u siyaadiya labano ina daawanayo.
Dabcan.
Oo dhinac walba ay ka taallaa, tii xiirayd iyo tii kuusnayd iyo dahabkii, wax walba. Qaarna waxaa laga yaabaa caawa inaan cashayn. Markaa nin walba sabanku waxa la waa nin iyo waagii. Ilaahay kulligeen baa qablaanahay, maasha Allah.
Sheekooyinka waad qortaa, ma isku dayday warbaahinta inaad sheeko ka qorto iyo wariyaasha?
Ah, dabcan, beri baan ka qoray sheeko liyaa geedkii basasha. Waxaa liyaa geedkii Basasha.
basasha. Haye.
Waxay beri aan la yaabay jaraa'idkeennii waxaas waxay qoraan. Markaa sheeke waxaa liyaa geedkii basasha. Saxaafaddu waa kala nooc, inagu maynaan gaarin weli. Saxaafad baa jirta kala nooc. Xataa nin saxafiyo beeraha wax ka qora, nin saxafiyo dembiyada wax ka qora, criminology, waa saxaafad kala nooc nooc. Markaa wargeys ka hadli jiray botaniga, waa beeraha, wargeys London ka soo baxa. Markaan sheeka doonayana meelahan qaniinana waa fogeeya. Waxaan wargeys ka soo baxa London, caasimada dalkaasi Ingiriiska, oo ka hadli jiray beeraha ayaa aada loo jeclaa. Toddobaadkii maalin ba soo bixi jiray. Nin tafatira ah oo beeraha aqoon sare u leh ayaa tafatira ka ahaa, rag kaloo qoraayan way la qori jireen. Marka ninka waxay saaxiibahay nin kaloo tafatiro bilaa camal ah oo isaguna busaaradaysnaa. Ninkaas wax tari jiray. Sanadka bishiisii fasax ahayd ayuu damcay ninkii inuu naasnuujiyo. Waa ninkii bilaa camalka. Maasuu bishan adaa wargeyska soo saaraya afarta week, afarta jimce. Yaan wargeysku tiraa lagu faanaa adduunka oo lacag lagu helaa, yaan tiradiisa iyo sumcaddiisa hoos u dhicin inta la iibsanayo. Maba weydiin, ma odhan beeraha ma taqaan ninkan. Soo ninkani beeraha waa Maxamed oo kale, anuu igala mid yahay, weliga wax ma beero, wax ma yaqaan. Ninkii isna ma odhan waa nin bisaaradsane, war anigu beer wax kama aqaan, wuxuu igu hallee. Wargeyska dadka joogtada u akhrista isna waxaa ka mid ah nin xanuunsanaya oo markii uu miyirka qabay jaamacad ka soo baxay beeraha ah oo aanu dhaafin wargeyskan, oo toddobaadyadana ladnaaba oo dhakhtarku dawo siiyey. Markaa ninkii wargeyska chief editorkiisa ama tafatiraha guud wuxuu qorayaa faalladii toddobaadkuu qoray. Markaa markuu soo fadhiistay wuxuu ka qoray basasha, geedka basasha. Wuxuu uri geedka basashu waa geed mirimirida leeg, 5 sannadood buu ku baxaa, midhihiisana markaasi xagga sare ka baxaan oo la goosta. Waxaasu ku qoray caynkaas. Ummadii oo dhan baa yaabtay. Wargeyskii subaxii hore baa la boobay. Waxaa la yidhi balaa macquul maa waxa ninkii wuu waashaan waxaan qoray. Ninkii xanuunsanayay isagoo yara ladnaaday baryaha ayaa wargeyskii loo geeyey. Markuu wixii akhriyo yidhi qoodha iyo xerada maantaad ugu darayd, maanta dharkiibu iska tuura, aqaluu soo siibay, baabuuru muraayadaha ka soo jabiyey. Isagoo ordayay u yimi dhakhtarkii. Dhakhtarkii daweyntii u yimi. Masu maxaa ku dhacay hebel, waad ladnayd shalay. Masu maalaa ladnaa, dawadaadi siisay way sii waashay, intaasoo qof baa soo dakray, intaasoo baabuurra muraayadi baa soo jabiyey. Maslo maxaa dhacay? Wargeyskaa markii aan silsilada ku xidhnaa waan fahmi jiray buuri. Markii aan silsilada ku xidhnaa xataa waan fahmi jiray. Maantana waxaa ku qoran waa yaabin, maqluub baan u akhriyay. Dhakhtarkii baa eegoo yidhi geedka basas. Markuu akhriyey geedkii u akhriyey ayuu kii waa leeyahay hayaay, hadda anigu wax ma qabee, kii waxaan qoraa waa laabuuri, kii waxaan qoray
ayaa
geedka basashaa la
Barnaamijka wuxuu taagan yahay guntiya gabagabadii. Su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, muddo 50 sanaa waxaad ahayd wariye, anna waxaa laga yaabaa iminkeena saxaafadda bilaabay. Saxaafaddu ma jirta heer lagu kala dallaco? Waayo siyaasadaba ilaa madaxweynu gaadhaa.
Aan ku warramo, dallacaadda saxafiga u sarreysa waa aqbalaadda dadkiisa. Maaha inaad kursi fadhiisato, maaha inaad baabuurka haysato, maaha inaad aqalla dhisato. Waxa weyn magac inaad ku yeelato. Waxaad sheegaysaa haddii bulshadaadu dhegaystaan ama daawadaan, waad success, waad guulaysatay. Innaga adduunka saddexaad xoola kuma helo, laakiin waxaan ku helnaa magac.
Dabcan.
Marka darajada u sarreysa waa magaca aad ku leedahay saxaafadda dhexdeeda Anigu haddana kaa qosliya, hadda xil kama hayo wasaaradda warfaafinta.
iyo kasbada bulshada.
Haddana haddii telefishinku baktiyo, mobilkaygaasi ma fadhiisto. Dadku waxay mudan meesha baa lagu xukumo. Weji waa maxay baktiyay baalkii, waa idaacaddii, maxaa ku dhacay? Waayo dadku aday ku garanayaan.
Dabcan.
Kuwa mas-uulka kaa inta garanaysa waxaa ka badan inta waxay garanaya intaa ka hadlaysa.
Marka waxaad sheegaysaa haddii dadkaaga galaan oo la dhegeysto, la sugo, waa darajadii u sarraysaad gaadhay. Taas top. Hadda waxaad ka soo qaataa inantani, tusaale ahaan Midoobey Maraykanka ah ee Oprah ee Maraykanka ah ee hadda uu ka boqo Trump, saxaafadda meel madax kamay noqon, laakiin barnaamijkii doodaha ay qaban jirtay Oprah ayay halkaa ku gaadhay. Waa qofka qule maanta America haddii ta istaagi la istaagayo, waa la maqlayaa waxay sheegto. Marka haddii aad ilaaliso dariiqaan, waxaad ku gaari kartaa saddex arrimood. Waa mid, waa inaad hunguri doonin. Barnaamijyadaad sheegaysaa waa inaad noqon barnaamijyo hunguri oo hebel soo horeyso iina dhiib maxaad leedahay. Taasi markaa lagaa dhegeysan maayo, waa lagu garanaya maalinba qofkaad la fadhido inuu. Waa inaad ku taabtaa oo ku gaajootaa raaligelinta daawadayaashaada, wixii ay u baahnaayeen dhegahooda inaad gaadhsiiso. Taasaad kaga iibsanaysaa qalbigooda markaa iyo kalgacalkooda. Marka innaga adduunyada marka loo eego, inanta kula mid ah ama inamada kale shaqaynaya la mid ah ee TV stara ama ka soo baxda radio ka hadasha, dee nolosha ku noolay kaale arag, Ilaahayna gaadhsiiyey. Laakiin innaga bulshadeenu taas maaha, laakiin magac baad ka helaysaa, waa magac iyo bishaarad, laakiin adkeysigeeda waa inaad yeelataa.
Dabcan. Maxay ku kala duwan yihiin haddaan kaaga faa'iidaysano, maadaama waayo arag tahay, dooda iyo faalada iyo weliba maxay ahayday, dooda iyo faalada maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala wanaagsan yihiin. Horta barnaamijka bini aadam dadku ka qayb qaadanayo dhan, wixii laga qayb qaadanaya wanaagsan yihiin. Faalladu waa hal dhinac oo badanaa aragtidaada kama maqnaanayso. Markaad wax qorayso, wax ka faalanayso, aragtidaada kama waa sided bay noqonaysaa yeesha oo si aad ugu noqoto dhexdhexaad way adag tahay. Laakiin dooda dhex baad ka tahay, anchor baad tahay adigu. Dadkan waxaa xukumaya, adigu xukumi maysid, waxaa xukunka ridaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Adigu waad iska horkeenaysaa, iyagaa xukunka ridaya. Marka waxaa effective oo saameyn badan dooda.
Dooda. Dhalinyarta wariyaasha ee ku daawanaya, haddaan ku idhaahdo talasi oo la tali barnaamijka guntiga gabagabadii ayuu taagay, maxaad kula talin lahayd maadaama waayo arag tahay?
Waxaan odhan lahaa waa meherad wanaagsan oo sharaf la haysaan, mehnad qaaliya weeye, mehnada abaalmarinteeda markiiba helaysa weeye. Waayo markaad halkan ka baxdaba kadinka ayaa ka taagan kuliyey, waad wax wanaagsan baad maqashiisa. Waa adeega dadkiina, u adkaysta busaaradda iyo dhibaatada, wax yar ha isku iibinina oon qiimo lahayn. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaya, Sheekh Cabdiraxmaane, in idinka waqtigu idiin hagaago. Annagu bashaa dhacaysaan nahay, Ilahay waqtiga idiin hagaajiyo. Waa muuqataa guuli caqligaa ku gaadhi lahaydeen yeesha. Somaliland mustaqbal ifayaa u muuqda, insha Allah waa gaari doontaan. Annagana noo soo duceeya haddaanu inta ka horreysa xijaabano.
Dabcan barnaamijku wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Caawa barnaamijka waxaa martiigu ahaa Weji oo waqti qaaliya noo soo horay si uu noogala qayb qaato taariikhdiisa iyo weliba xogo badan oo saxaafaddu naga siiyey barnaamijkan quruxda badan. Markaas waxaa duubayay kamaramaanada GT Axmed GT iyo weliba Faahiye. Barnaamijkan aada iyo aada waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga quruxda badan aada nagu soo siisay, adeer.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa ammaane Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, Saaxiibo oho kal furan, saciida weeyaan bulshada, saaxiibo oho.